Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa in idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey halkay xaaladii salabuloonayso, dabinada la isu qoolayo, Somaliland oo gashay diyaargarowgii ugu dambeysay, ciidankii ugu badnaa ee SSB oo maanta la dhaqaajiyey ee beriga Somaliland. Qodobo badan baan halkan isku dul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd badi hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Sidaa hore ula wada socoteen, markaynu halka iyo beriga Somaliland ka soo baxnay ee aynu nimi halka iyo Og iyo nawaaxigeeda, waxaa samaysmay ciidan madani ah. Ciidankaasi wuxuu ahaa SSB. Markii hore ciidanka ugu horreeya samaysmay ciidanka SSB buu ahaa. Markii dambena waxaa samaysmay ciidanka G36 oo halka iyo gobolkaa Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ka samaysmay. Halkaa iyadaa iyo Ceerigaabo wafdi xukuumiya baa joogtay iyo odayaal dhaqameed. Baryihii ugu dambeysana arrimo qaramayn ayaa laga waday oo ciidankii madaniga ee halkaa joogay, ama G36 ha ahaado ama SSB ha ahaadee, ayaa lagu qaramaynayay. Halkaa iyadaa xukuumaddu guul bay ka gaadho, ciidankii ugu badnaa way ku qaramaysa. Haddeer waxaa halkaa laga sugayaana waa arrimo xaalxaal ah. Taa idinka oo la socda oo dowladdu ay qaadatay inay qaramayso ciidankii madaniga ahaa, ayaa iminka waxaa dhaqaaqay ciidankii ugu badnaa ee SSB ay leedahay. Waxaanay ka dhaqaaqeen halka iyo Togdheer, waxayna u jahaysteen halka iyo beriga Somaliland. Ciidankaa iminka baxay ee jaan qaaday wuxuu tegay halka iyo Qorilugud, waxaana iskale ciidanka ah, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdulle ahay. Nimankii ilmo Faarax Cabdulle gaashaanbuurta ahaa ayaa ciidankaa iskale. Sidoo kalena waa nimanka ay ku abtirsato dacwada kaga qoran baabuurta dhinaca. Haddii aan yaraantii kugu celiyo xagga iyo baadiyihii, carruurta yaryar waxay odhan jirtay: "Naayaa dayo heedhe, dayo Faaraxe heedhe, Faadfaatiya heedhe, Faadubadhegla heedhe." Nimankaa ilmo Faarax Cabdulle ayaa bahashaa loogu magac daray. Haddee idinla kaftamee dadka ariga ka cuntaana, nimanka ha u doonto Suldaan Maxamuud Guuleed iyo xagga ha u yaacdo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo xagga kaa ha u yaacdo. Nimankaa iyagaa way ku abtirsataa baashuya. Haddaad khaatiyaan ka taagantahay, xaggaa ula galgalo. Taasi waa taa. Nimankaa iyagaabaa hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa dhaqaajiyey, waxaanay geeyeen halka iyo Qorilugud. Diyaarna waxay u yihiin gaadiidka iyo hubka iyo sanada iyo raggaa la socdaaba inay jiidaha ka dagaal galaan. Saa la wada socoteen, waa tii arrimo waxa weeyaan nabadeed halkan laga amaamudayay, inkastaan hore u sheegeen ay suurtagal ahayn, sidiina ay suurtagal ku noqon weydeen. Waa tii halka iyo Gaashaamo gogol la dhigay, gogoshana laba dhinac oo dhinacna xagga joogo, dhinacna xaggaa joogo, laakiin aanay dadku ogolaan arrimaha meesha yaallana aan waxa weeyaan gunteeda iyo salkeeda u dhaadhacsanayn, oo waxa la isku hayo iyo waxa ka halkan yaalla aan matal ahayn. Waa kuwii lahaa nabad baanu halka iyo Gaashaamo gogol u dhigan. Gogoshii iyadoo talla waa kii dagaalku halka iyo Buqdharkayn ka dhacay, dadkii ugu badnaa ay ku kala dhinteen labada dhinac. Halkaa iyadahay markii ay fashilantay, intii kabacdiba hubka iyo saanada la isu guranay. Gaadiidka waxna waa taa la dhaqaajiye, xagga iyo furimaha loo diray. Ee gaadiidkaasi waa gaadiid hubkiisa iyo saanadiisa iyo rasaastiisa iyo qoryahoodu saaran yihin. Waxna halka iyo magaalada Burcay kusoo hadheen oo haddeer qoryihii iyo saanadii ayaa lagu rakibaya, waxaanay u diyaargaroobayaan inay halkaa iyo jiidaha ka dagaalamaan. Qodobkaasi waa kaa oo xagga iyo SSB, iyadoo dowladdu qaramaynaysa ciidankii xagga iyo beriga Sanaag, ayaa Ilaahayba kuuma daraadee xaggana laga diyaarsanaya hubkii ugu badnaa iyo saanadii, ayna diyaarsadeen gaashaanbuuriyo Habar Jeclada intii kale la halmaashaaba. Taasi waa taasi halkaan kaga imaado. Waxaan u noqonayaa dowladdii Somaliland oo diyaargarowgii ugu dambeeyey gashay. 3 maalmood ka hor bay ahayd markii aan idiin sheegayey. Horta xukuumaddan iminka talinaysa arrin bay qaadatay aada u wanaagsan. Waxay meesha ka saartay wax allaale iyo wixii la duubi jiray. Haddii meel gaadiid inooga yimaado waynu duubayn, haddii meel gaadhi soo mara waynu duubayn. Haddii Ilaahayba kuma daraadeen wax wanaagsan aynu soo qabanno oo madaxdeenu ay ka soo shaqayso, durbaan iyo dabaaldeg baynu wadno. Hase ahaatee intaasoo dhan way ka muquratay oo waddadaa iyo siyaasaddii hore ee xukuumaddii hore way ka leexato dhinaca waxduubista iyo dhinaca durbaanka iyo dabaaldega ah. Waxaana loo leexday waddo diblomaasiyadeed oo hoose oo qaab hoose wax loo kala goosanayo. 3 maalmood ka hor waanigii idiin sheegayey xukuumadda Somaliland inay qaaday waddo wanaagsan dhinaca ciidanka marka la eego. Ilaahayba kuuma daraadee in waxa weeyaan wax badan iska bedeleen. Hadday saana tahay, saanadii ugu badnayd lasoo gadayo, lana soo gaday, oo maantaba halkaa ayaa ad arkayseen meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Wajaale in laga duubayey saanadii iyo gaadiidkii ugu badnaa. Sidoo kale in ciidankii ugu badnaa iyadana waxa weeyaan la qoray oo ay tababarada ku jiraan.
Ilaahayba kuma daraadee mooraalkii la dhisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaargarowgii ugu dambeysay oo urursigii ugu dambeeyey ay ku jirto xukuumadda Somaliland, waxaana ku ammaanan madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale la shaqaynaysa. Taasi waa qodobo waanigii hore idinku sheegay. Waxaa halkaa loo dhaafana waa sir ciidan oo ma rabo hubku nooca uu yahay iyo meelaha laga soo gaday iyo amuuraha kale inaan hoos u gallo. Hase haatee diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay xukuumadda Somaliland qaadatay. Sababtuna waxay tahay ee diyaargarowgan ugu badan keena xisbigaa Wadani markii uu ololeynayey intii aanu jagada dalka qabanin, dagaaladii beriga ka socday wuxuu moodayay in waxa weeyaan dagaal iska fudud uu yahay oo Somaliland gudaheeda uu ka dhacayo, dagaal kalifaada inuu ahaa. Hase haatee waxaa meesha ka maqnaa inaanu la socon in reer bari iyo rag kale ay dabada ka wadaan. Intaasoo jeer bay xukuumaddu gogol nabadeed ku baaqday, hase haatee cid ka hoos qaadi way weyday. Waxaanay aragtay arrintaa iyada ahay inay ka fog tahay halka ay moodayso. Markii ay u fadhiisatay, ka baaraan degtay, ka shawrtay, ilaahayba kuma daraadee ka tashatay, ka arrinsatay, waxay ogaatay dagaalkaasi inuu ka fog yahay halkii ay ka eegayeen. Waxaana la galay diyaargarowgii ugu badnaa. Arrintaa iyadana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa intii qubana ahayd inaan iyadana idinku soo saydho halka iyo Soomaaliya, meeshii fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka talinayay. Ninkii Xasan weydinkii la wada socday inuu yihi waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Doorashadaasi hadday Banaadir iyo guri Hawiye ka dhacayso iyo hadday Soomaaliyada aan ka taliyo uu leeyahay waan ka taliyaaye fashilantay ay ka dhacaysaba, aniga waa isku kaymidoo doorasho qof iyo coda baan qabsanaya. Haddii qof codeeyo kaasaan madaxweyne ku ahaanaya. Arrintiisii waa idinkii la socday ninkaa isaga. Baryihii dhaweeda hubka laga qaaday cunaqabataynta, hubkii ugu badnaa baa soo gelaya halka iyo Soomaaliya. Hubkaa isaga ah waxaa la sheegay in lagula dagaalamayo nimankii afka duubnaa. Nimankaa iyagaa dagaal shalay toole waxa weeyaan ku dhex maray iyagiyo ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda waxaa laga diirtay hubkii ugu badnaa oo weliba hub gaashaamana, dhirbaaxadii ugu badnayd baana lagu dhufto ciidankaa dowladda soo gaadhay. Waa ciidankaa uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulaye. Dhirbaaxadii ugu baahnayd ayaa soo gaadhay halkaa iyada ay huburusi bay ku jirtaa. Maantana waxaa soo gaadhay diyaarado halka iyo Turkiga ka yimi oo daroona. Darooniska iyo hubkaa la urursanayo ma in magacaa ay sheegayaan ee waxa weeyaan nimankaa iyagaa inta ugu badan haysta ma inay ku soo helayaan ay hubkaa kusoo qaadanayaan, mise hubkaa in loo soo wado xagga iyo Somaliland? Nimankaa gidaar walba bambooyinka ugu dhejinaya adigaa kaga xun. Ninka loo soo socdaana waa ninka Somalilandarka. Iyadoo siyaasadaha laga duulayo, Somalilandna waa diyaar garoobaysa. Hal midna waa soo jeedinaya oo madaxda Somaliland oo haddeer tolo abdheyda wax badan fahmaya waa u soo jeedinaya. Saa la wada socotaan, nimanka Xamaas soo qoobad ku xidhan waan dhinaca iyo dhinaca u dhaqaaqi karin baa gantaa la samaystay, qoryo samaystay, hub samaystay. Innagoo koone kasta ka furan, meel walba wax ka soo helayna, ayaana hal rasaasa samayn karin. Suurtagalma? Dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, qori aakaya ma samayn karno. Arrin Ilaahay abuurto sheegaysaan jirin. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay arrintan ah laga howlgalo. Intaasoo farsamo yaqaan iyo intaasoo lasoo kiraysan karaa baa la helay, iyadana hawsheeda ha la galo. Waa in ugu yaraan hubka la samayn karaa, waa ugu yaraan in la samayn karaa rasaasta, waa in iyadana hawsheeda la galaa. Ninka maanta ku samaysanaya Qasa ee gantaalaha ku samaynaya, isagu farsamaynaya, iyo ninkeennaa meel waliba u bannaan tahay ee wax walba soo helaya, dhaqaalihii soo helaya, hubkii soo helaya, farsamo yaqaankii soo kiraysan kara, isagu samayn karaa, iyadana nagama caqli badna markuwaasi samaynayo. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeennan kaashanno, inaynu waxna soo gadan karno, waxna samaysan karno. Arrintaa iyadana madaxda waa u soo jeedinayaa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabadeey.